الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileena siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Ayaamahan xoogaa imtixaan yaraa ay haysto, Ilaahay subxaana watacaala inuu ii fududeeyo, iisoo duceeyo. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala muraadkiina ha idin sahlo, amuurihiina ha idin saqiro. Waa ogaha qof walbo amuuraha ka cakiran, Ilaahay subxaana watacaala muraadkiina ha idin sahlo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay ducooyinkeena hanoo aqbalo. Aamiin yaa rab. Gabadhan oo abaaye ah oo tasbiixda ama wardiga, Ilaahay subxaana watacaala faraj degdeg ah, faraj degdeg ah. Hadda subxaan Allah, dadka istikfaarta ama saliga nebiga ama xuuqalada dadna way u soo degdegtaa, dadna xoogaa waqtigay ku qaadataa. Marka subxaan Allah, markaan bilaabay sidaa idin sheegay, aaday igu soo degdegtay. 3 bilood gudaheeda Ilaahay subxaana watacaala amuur walba iigu saqiro ay ka mid yihiin inaa xajiyo. Alxamdulilah, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Marka Allah mustacaan, ha dhihin maxay iiga soo dahday, tasbiixda waan wadaa ama ducada waan wadaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuu ogyahay wixii kheyrka kuugu jiro. Ilaahayna kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay wuu ogyahay wixii kheyrka noogu jiro. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan kheyr noogu jirin nooguma keeno, nooguma keeno. Alxamdulilah. Almuhim, abaayadan waxay leedahay yani heer aan faqrinimo ka gaarnay, waxaan ku seexanaynay inaan yani beec gelinaan gaarnay. Yani ka waran qof heerkaas faqrinimo gaarsiiyey, heer sariirta ama joodariga ay ku seexanaysay ay u gado? Kawaran heer meerkaa meeshaas faqrinimo ay ka gaartay? Subxaan Allah, Ilaahow faqrinimaa kaa magan galnay. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ka magangeli jiray faqriga. Subxaan Allah, faqriga waa wax aad u xun. Qofka biniaadanka liidmuu dareemaa markuu faqri ku nool yahay. Laakiin waxaa dareemaa mise aan ogahay qisadan ka bacdi in aad ka bixi doontid faqriga biidni Illaahi waaxid al axad, sida Ilaahay subxaana watacaala gabadhanba junuudu Ilaahay subxaana watacaala oogu soo diray. Almuhim, waxay leedahay qisadeeda waatan: intaanan guursanin ka hor waxaan ka shaqayn jiray, dhahday, shirkadaa ka shaqayn jiray ama meelaa ka shaqayn jiray oo shirkad ah. Yacni wax saas ina ma ka qaban jirin, yacni nadaafad ama wax unbaa ka qaban jiray. Waxaan qaadan jiray, dhahday, mushaar iska yar. Waxay dhahday waxaa ku saacidi jiray sida u shaqaynayay, da'deyda ayaa sii korodhay, dhahday. Meesha ka shaqaynayay da'deyda way sii weynaaday, wax xoogaa mana sii weynaan, yacni 28 sanaa gaaray, dhahday. Dadkana hadal ay isdhex maraayeenay, dhahday, maxaa tan guumeys may noqon rabtaa, maxay u guursan la'dahay? Nafta ii keenayna, dhahday, nafta igu daba yareeyeen. Marka Allahuma mustaciin, nafteyda ku laabtay, dhahday. Aniga waan rabaa inaan guursado, laakiin waxaan sugayay qadarka Rabbigay, dhahday. Habeen ayaan u istaagay, dhahday, salaatuleyl. Waxaan dhahay, Ilaahayow igu arsaaq zawj saalix ah. Waxaan laazimay, dhahday, Allahuma mustacaan, tasbiixaa laazimay, dhahday, tasbiix inaan laazimo aan meel ku qortay, dhahday. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii saqiray. Kadib waxay dhahday Alle wuxuu igu irsaaqay, dhahday, zawj saalix ah oo diin Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey, dhahday, Allah ka cabsi leh. Wuxuu igu dhahay, markaan ku guursado ma raba inaad shaqaysid, aniga ayaa ku shaqaynayo, way dhahay, dhahday. Waan ka ogolaaday, waayo wuxuu ahaa mid diiniyan iyo maadiyanba ku wanaagsan. Alxamdulilah, wuu isoo doontay, dhahday, waa laygu mehriyey. Waxaan ku mehersanaya, dhahday, inta Allahuma mustacaan laga diyaarinayo arooska iyo waxyaabahaas adii wixii gabadha markaas oo laazim u ah iyo meeshaan degi lahayn. Maalin asigoo ziyaaro noogu imaaday amase booqasho noogu imaaday, dhahday, isla fadhino ayuu telefoonka iisoo dhacay, dhahday. Waxaa isoo wacay, dhahday, wiil aan shaqada iskala shaqaynayno. Wuxuu i weydiiyey xaaladeyda, ayaantaan laguma arkin. Waxaan dhahay waan joogay. Markaan telefoonka ka baxay ayuu igu dhahay, yaa waaye midkaan kusoo wacay? Waxaan ku dhahay waa midaan isla shaqaynayno shirkad, xaaladeeda caadi uu i weydiinayay, dhahday. Marka waa kaasaa, maadaama shaqada ayaantaan aadanoo iga waayey.
Wuxuu igu dhahay, imaqal, aniga ma jecli niman lala hadlaayo. Awal haddaad shaqo idinka dhexaysay, hadda way istaagtay, si ay ku soo wicin mar dambe nambarka waan kaa bedelaa. Waxaan ku dhahay nambarkayga gabdho asxaab aan ka wada hadalnaa. Wuxuu igu dhahay mid cusub aan ku keenaa, kaaska wac asxaabtaada. Waan ka ogolaaday dhahday. Markuu sidaas i dhahay, markaan ka ogolaaday, maadaama uu ahaa nin wadaad ah, waxaan dhahay gar ayuu leeyahay. Alxamdulilah, waan isguursanay dhahday, guurkeenaa dhacay, arooskeenaa dhacay, alxamdulilah. Anigana waxaan u go'ay dhahday hawsha guriga, waan iska dhaafay dhahday shaqadii banaanka, adi wixii banaanka almuhim waa iska dhaafay. Waxaan u dhalay dhahday saddex wiil. Waxaa kasoo wareegtay dhahday guurkeena 12 sano ama 12 sano. Marka waxay dhahday waxay ku beegneeday dhahday waqtiga uu socday cudurka COVID-19-ka camal ay ku beegneeday dhahday, karoonaha waqtiga socday. Allahuma mustacaan. Waxaan deganaan jirnay dhahday ijaar. Waatay shaqooyinkii dhan soo xirmeenay dhahday. Ninkayga shaqada waa laga fariisiyey dhahday. Waxaan ku noolnahay ijaar, saddex caruur ah way noo joogaanay dhahday. Masruufka guriga iyo baagamuudanimo, meel kastuu shaqo ka raadiyo malahanay dhahday. Kas yar oo kayd u haysanay saan u sisiibaynay dhahday, way dhammaatay. Ijaarka guriga, ninka guriga iska leh wuxuu ahaa nin fiican. Waxaan ka degnayn 5 sano. Marka oo yani waxyaabahaas oo markaas socday, karoonaha iyo waxaas markuu dhammaaday dhahday, Allah mustacaan, markuu imaaday waxbana ma weydiin jirin dhahday ilaa iyo muddo 5 bilood kadib. Wuxuu dhahay waan ogahay xaaladda jirto, aniga xataa way i haysataa, ilmahayga waxaan siiyo aan la ahay. Ninkii saaxiibulbeedka oo aasaas dhahaayo, waxaan ilmahayga siiyo aan la ahay oo dhahay, wax un soo raadiya hal bil xitaa. Waxaan dhahnay waa runtiis, gar ayuu leeyahay. Anagana meelaan wax ka keeno ma lahan, cid war iska hayso ma leh, ehelka waan ka fognahay. Waxay dhahday ayaantaas oo karoonaha jirayna booqasho lama ogoleynay dhahday, teleefonka layskala salaamaya dhahday, layskala xiriiraa. Xaalad jirtana Allah ugu Allah subxaana watacaala keligiisa oga dhahday xaalada markaas jirto. Annaga waxba uma sheegi jirnay dhahday familka waxba uma sheegi jirin. Waxaan ku fikirnay inaan gado alaabta guriga ii taala, yani sida qasaaladoo kale. Waxaan dhahay dharka gacanta isaga dhaqo, jiifka iska gad, dhulka iska seexo. Marka qasaalada iyo jiifka inaa iska gado aa go'aansaday dhahday. Allahuma mustacaan, ilaa fadhiga xataa muxuu kuu sheegaa, kiskis hadhow waa iska gadanaysaa ayaan isdhahay dhahday. Marka waxay dhahday kiskisaa u gadaayay guriga ilaa aan soo fadhiisanay dhahday sagxadda, yani dhulkaa soo fadhiisanay. Lacagtii kiskis waxaan iskaga ijaarka ama kirada asaga bixinay dhahday, kis cuntaa kusoo dhiganay dhahday. Adi xaalka alxamdulilah waa allow sahal uu noqday dhahday. Waxaan ka dhiganay khutul daruuriga lacagtii, almuhim waxyaabaha muhiimka ku samaysanay dhahday. Muddaa la joogay dhahday, kistiina way dhammaatay, ilmihii waxaan siinayna malahan, shaqo maleh, ninkayga wuu baxay dhahday, wuu soo laabtaa asoo madluunsan ama fikiraayo wuu imaadaa dhahday. Ciyaalka way iga baahan yihiinay dhahday, waxaan siiyo ma aqaano, gaajo ayaan dhulka la jiifnaya dhahday. Ehel ma rabo inaan ogeysiiyo xaalkayga oo ayagaba siday ku sugan yihiin Allah og. Waxay dhahday waxaan sameeyey marka waxaan sameeyey dhahday, Allah mustacaan, waxaan kala deganahay dhahday aslan horta familkayga laba magaalo, mana rabo qof inuu igu arko xaaladan guriga eberka aan ilmaha ku hayo. Waxaan ku duceystay dhahday, Ilaahow dad hanoo keenin, aniga waxaan ahay waxay dhahday nooca aan jeclayn in la ogaado xaaladda badadaas aa jiro. Ani dadka waa inoo keena dad ahaa ahay, subxaan Allah, qofba Ilaahay siyo uu dhaliyay. Marka aan jecleen dadka in la ogaado xaaladeeda jecleena ahay dhahday. Xaaladeeda waxaan sidaas ahaatabay dhahday. Waxaan dhahay le aan Ilaahay u baryaynin, sabab aan Ilaahay subxaana watacaala u baryaynin, waxaan u baahanahay oo keliya waa Allah. Habeenkii akhriskii ayaan istaagay dhahday oon Allah cafis weydiistay dhahday. Ka horna ma idin sheeginay dhahday tasbiixda Ilaahay subxaana watacaala guurka iigu sahlay waa saliga nebigay dhahday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad u badiyey dhahday saliga nebiga, markaasoo Ilaahay subxaana watacaala wiilkan iisoo diray dhahday say dadka ii caynayeen, alxamdulilah.
Ilaahay subxaana watacaala cafisaan weydiistay dhahday. Waxaan dhahay, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waayo waxaan ku weydiistay waad isiisay, laakiin anigaa caasi ah oo ku xusi waaye. Yaa Rabbi ii dembi dhaaf. Bal fiiri, subxaan Allah, iimaanka annaga ii dembi dhaaf horta ma dhahnaa? Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, maskaxdeena inaan ku noqono fiicana. Ilaahow maskaxna sii. Wallaahi bilaa dhibaatadana haysataaba waxay tahay inaan mudnibiin aan nahay, isma garano. Ilaahay inaan u noqono, Rabbiyow ii dembi dhaaf aan dhahno, waxaan samayno aan ka qoomamayno ma garano. Subxaan Allah. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, xaqana tus. Ilaahow xaqana tus. Ilaahow xaqana tus. Marka waxay dhahday, Ilaahu ii dambi dhaaf, waayo waxaan ku weydiistay waa isiisaa ay dhahday, laakiin anigaa caasi ah oo ku xusi waayey. Yaa Rabbi ii dambi dhaaf, yaa Rabbi iga bixi xaaladan. Waxaan ku ooyey dhahday sujuudda oon ka hadlay hami kastoo aan lahaayay dhahday oo rabbigaygu u bandhigtay dhahday. Allahuma sal wax walbo qalbigaygu ku jiro Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay dhahday, waa u bandhigay. Markaan ka baxay salaadii waxaan aqriyay dhahday xowqalada iyo salaatul ibraahimiya. Salaatul ibraahimiya 100 mar ayada soo sheegmaan oo saliga nabiga siiqada dheer oo lagu dukado salaada atixiyaadka u dambeeya ku jirto, salaatul ibraahimiya. Waan ku celceliyay dhahday. Markaan dhameeyey waxaan dareemay dhahday raaxo nafsiya, shucuur, saacado iyo farxad. Walaahi qiso oo horta xataa hooyadii tasbiixi ii sheegtaa jirto oo cajiib, waxyaaba cajiib kala kulantay. Taasna hadaa rabtaa inaa idin soo gudbiyo, haa, hoos iigu soo qoro. Hooyadii waxay dhahday, bismillah, wax badan aa kaa bartay ay dhahda xabiibata albi. Marka waxay dhahday iyo murugadii iyo hamigii wuu iga degay dhahday. Alxamdulilah, qof habi ahaan noqday dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Haddii aad qalbiga ka dareentay dhahday kalsooni, sacaado, xasilooni markaad akhrisid digriga Allah ugu inay tahay calaamatulfaraj. Wallahi calaamatulfaraj waaye. Haddii qalbiga aad deganaan ka dareentid oo wax inay kuu soo socdaan un aad dareemaysid, waa waxyaabaha oo cajiibka oo farajka lagu helo. Ma dareentaa adigaas haddaad tasbiix wadid ama digri aa wadid ama istiqfaar aa wadid ama saliga nebiga aa wadid sala Allahu calayhi wasalam ama xowqalo aa wadid, ma dareentaa in qalbiga aa raaxata nafsiya ka dareentid? Almuhim waxay dhahday waa seexday dhahday. Markuu waaga baryey waa ayaan soo kala bixiyey dhahday moobeelkii. Waxaan isdhahay shaqo raadi, waa intaas wax un heshaa. Waxaan furay dhahday Facebookgeygii oon mar hore iska xiray dhahday, oo ninkayga igu dhahay iska dhaaf Facebooka. Waxaan marmar isticmaali jiray dhahday WhatsAppka iyo imaha. Facebookgii aan furay dhahday, waxaan shaqooyin weydiistay dadka qaar iigu jireen. Galabta markii la gaaray dhahday ayaa waxaa isoo dhacay message gabar aan isla shaqayn jirnay dhahday, markeedii hore oon isku dhaweynay dhahday, ayaa isoo qortay. Waxay leedahay, waan ku baryaa iisoo jawaab, lambarkaaga isii ama keyga waa kanaa, iisoo qabo, daruuri aan kuugu baahanahay. Nambarkeedii ayaan qaatay dhahday. Waxaan dhahay, talow maxay iga rabtaa, anaaba tayda u yaabane, wax may i weydiisane wax may i weydiisan rabtaa isdhahay dhahday, maadaama ay dunida dhan yani lacag la'aan ay ka jirto, ma anigana markaygii hore waan iska caawin jiray dhahday. Waxaan dhahay talow ma iska dhaafaa inaan u jawaabo, yacni yaan ku ceeboobine. Marka waxay dhahday wax ma haye. Markaan isdhahay walaalay, haddana ma rabin inay aniga xaaladeyda aragtay dhahday, gurigeyga inuu eber yahay oon alaabtiisa baahi darteed u gaday dhahday, in lay ogaado ma jecleen, yacni xaaladaas in laygu arko ma jecleen oo ima aan dhaho. Almuhim adduunya isku qasanay dhahday. Waan iska wacay dhahday. Waxay igu tiri, manooshahay, maxaad qadka uga go'day, meel aan kuugu soo hagaago aan garan waayey, ii sheeg meeshaad degan tahay, inaan kula kulmaan rabaa. Waxaan dhahay intee iigu imaadaa, ma dhulkaana? Waxaan ku dhahay wax daran maa jiro. Waxay igu tiri maya, khayr leh, inaan kula kulmaan rabaa, meeshaad degan tahay ii sheeg, mise keyga kuu sheegaa, ii imow. Waxaan dhahay anaa kuu imaanaya, yacni gurigaa rabaa, gurigeyga ilaa arka baribiyay dhahday. Alla daruufta xumaa. Waxay isiisay dhahday almihii meeshay degan tahay ii sheegtay, waa aaday dhahday. Allah mustacaan. Markaan aaday dhahday, intaana aadin meesheed xoogaa waa dheer tahay dhahday, waxaan ku tagana ma haysanay dhahday. Marka waxay dhahday intay ii imaan lahayd xaaladan igu arki lahayd, inaa u taga ii dhaantee, Waxay dhahday waan baxay dhahday, waxaan warwareeraba 12 sana ku raadinayay dhahday, waa u tagay. Markay i dhahday 12 sana ku raadinaya, intee ka baxday? Waxay igu tiri kheer soo bax, waxaan ku tusaaya dhahday. Waxay i geysay warshado, warsho weynay i geysay dhahday. Allahuma mustacaan. Markay i geysay waxaan ku dhahay safarka waxaad iiga keentay ma waxaad rabtaa inaan warshadan ka shaqeeyo? Way igu qososhay, waxay igu tiri maya ee aniga ayaa iska leh warshadan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Waxay igu tiri soo bax, mid kalaa ku tusaa. Waxay i tustay dhahday mid kale, warshad kale i tustay. Allahuma mustacaan. Markay i tustay shaqaalo badan joogaan, waxaan ku dhahay maasha Allah, tan ayaa iska leh. Waxay igu tiri adiga ayaa iska leh. Waxaan ku dhahay ma laysku jeesjeesaa saaxiibayse camal, aniga waxaan malihiye eese tale eh. Markaan dhahay dhahday ma laysku jeesjeesaa, aniga sideen ku lahaanaa, weligeyba ma arkine. Waxay igu tiri adiga iska leh, anaana kuu sheegayo sidaad ku yeelatay. Ma ogeed shirkadda aan ka shaqaynaynin sanadku markuu dhammaaday abaalmarin ay ugu talagashay shaqaalaha, yacni abaalmarin ay shirkadii ay ka shaqayn jireen shaqaalaha ay ugu talagashay. Marka waxay dhahday lacagtii la bixinaya abaalmarinta aan kuu soo qaaday dhahday, maadaama ani aad isku dhaweyna qof loo dhiibaa la waayey, sidaasaana kuugu soo qaaday. Marka anna waxaan ahaay dhahday dadka gurigooda dadka tutusiya, aabahayga ma jecleen dad imaansho iyo meel la aadiyay ma jecleen. Marka weligay qof shaqaalada ka mid ah gurigayga ma keeninay dhahday. Almuhim marka kadib gabadhii waxay igu tiri dhahday hadda waxaan kugu arkay dhahday Facebooka kugu arkay, xataa dad asxaab adig kule ah sidaas darteeda kugu soo raadiyay dhahday, dad asxaab anina ile ah adina kule ah aa kugu soo raadiyey, sidaasaa kugu soo arkay. Marka allahuma mustacaan, lacagtaada maraa damcay dhahday inaan kuu sadaqeeyo, dadka shuyuuqdaa weydiiyey, waxay igu dhaheen maya, ayada raadi hadiiba la heli karo. Marka waan ku raadiyey, waan ku waayey. Marka lacagtii ganacsiyaa geliyey dhahday, teydii iyo taadaba waan isku daray, ganacsigii aan geliyey. Alxamdulilah, ganacsiga Ilaahay faraj iigu furay. Marka warshadaanaa gatay, warshadaan markaa gatay waa ku shaqaynaya dhahday. Marka maadaama lacagtaadan meesha ay ku jirtay waa iskula shaqaynaya dhahday. Marka warshad kalaa ku gaday dhahday, allahuma mustacaan, warshadan kale. Marka sidaas adi ku yeelatay lacagti wixii adi markaas faa'iidadaada ahna bangiyaa kuugu shubay. Mablaq aan filaynay gacanta iga soo saartay dhahday. Subxaan Allah, anigoo lama filaan wixii ila ahaa guriga kusoo noqday dhahday. Allahuma mustacaan, alaabtiyaa bedelay oo warshadna iisii dheer tahay, lacagna aan gacanta ku haysto. Waxay dhahday wallaahi tasbiixda, horta tasbiixda wallaahi waa wax cajiib ah, subxaan Allah. Anaga horta heeray warshadana siiso dembigeenaba anaga 20 kiile, horta dembigeena in Ilaahay naga noogu dhaqo aan rajaynaa biidnillah. Rajo maahan, Ilaahay noogu dhaqo, Ilaahay ka baryaa. Dembigeena waa weyn annaga Soomaali haddaan nahay, waa isdulminay, dhibaataa isku geysanay, noloshaa isku silcinay, adduunyaa samaynay, waxaan Ilaahay raali ka ahnaa samaynay, aad iyo aad waxyaabo kabaa'ir dembiyaa samaynay. Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay kuwa dembigooda dhaafa hanaga dhigo. Wallaahi hadduun aan helno waxaa kasoo horeys tii aakhiro inaan iska dhaqno. Subxaana Allah, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay kuwa tasbiixda iyo dikriga u janjeersada hanaga dhigo. Maanta waa yaabaa video qof qaawan haddii oo saaran yahay kumanaan kun qof aad daawato. Waxaan isweydiiyaa waay dembiga sidaas aa ugu cararayno, waay meelaha maalaha yacni lagu sheegay sidaas aa u dhoobanahay, u dul taagannahay. Almuhim maskaxdeena iyo jirkeena iyo dalkeenaba dowlad la-aantu way saameysay. Ilaahay kuwa dikriga iyo tasbiixda kusoo noqdo adduunkooda iyo aakhiradooda ku wanaagsada hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Almuhim risiqa iyo nolosha iyo dembi dhaafkaba waxay jirtaa saliga nebiga, xowqalada, qiyaamka. Kuwa badiyana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Kuwa rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam mar walba ku saliyo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Bal fiiri qoftii nolosheeda gurigeeda dhan faqri dartiisa u gadgaday, maantana warshad adaa leh, ka waran? Subxaana Allah. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.